Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bariga Dhexe wuu ololayaa, dagaalkiina wuxuu galay weji kale aan hore loo arkin. Ayaamihii hore wixii socday waxay ahaayeen wax iska fudud, laakiin haatan waxa socdaa waa kuwaan caadi ahayn. Waxaa soo baxaya, daawadayaal, sheegashooyin fara badan iyo sidoo kale xogo sirdoon oo aan caadi ahayn, taasoo ka dhigi karta in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu dhaco. Daawadayaal, Iiraan way gubanaysaa, hawada Tahraana waxaa la wareegay qiiq. Sidoo kalena ciidamo Maraykana ayaa lagu qabtay isla Isra ee Iiraan dhexdeeda, waxaana la sheegay inay jiraan askar fara badan oo xitaa 1000 kor u dhaafaya oo Maraykan oo dhintay, laakiin la qarinayo si markaa uu Maraykanku u sii haysto booskiisii ahaa inuu yahay mid adduunyada oo dhan ka ugu awood daran ama dalka ugu awood daran adduunka. Daawadayaal, Kuwait waa la baabiyey. Haatana Kuwait waxay ku dhawaaqday in ay dhinteen rag saraakiil ka tirsan dabcan askarteeda, islamar ahaantana ay burbureen hoteelo fara badan, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in weeraraan caadi ahayn ilaa haatan uu ku socdo. Imaaraadka waa laga saaray saaxadda uu ku naaloon jiray ahayd raaxada iyo sidoo kale dal amniga, wuxuuna haatan noqday mid burbursan, islamar ahaantana laga cararayo oo dadkii oo dhan ay haatan u tafaxaydanayaan sidii ay dalkaa uga carari lahaayeen. Daawadayaal, meeshii Xayfa ahayd way ololeysaa. Xisbullahna waxa ay dabcan faraha ka qaaday, islamar ahaantana ooda ka soo qaaday gantaale waxay haysteen, iyagoo markaa si weyn u garaacaya Xayfa. Daawadayaal, xogo sirdoon ayaa la sheegaya oo tilmaamaya in China uu Iiraan wax badan ka caawinayo, khaasatan dhinaca tiknolojiyadda. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa la ogaaday sidoo kale in Ruushiyana ay iyadana dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale sirdoonka ay Iiraan ka caawinayso, taasoo Maraykanka iyo xulafadiisa, daawadayaal, ku noqotay infiraar iyo sidoo kale mid ay dhammaanada la qabsadaan. Daawadayaal, xogahan iyo xogo kaloo aada u muhiimsan ayaan brogaraamkan kula wadaagaya 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysa aad noo timaadid, fadlan hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena si aad halkan uga heshid xogahan sida maalinlaha u soo gelino. Sidoo kale muuqaalkan la gara adoo si sheegaranaysu meel fog u gaaro. Mahadsanid. Daawadayaal, ciidamo Maraykan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay si toosa loogu qabtay isla gudaha Israel Iiraan. Sidoo kalena, daawada, waxaa la tilmaamay in ciidamada kacaanka Iiraan ay qabteen sirdoonno fara badan oo la shaqaynayay sirdoonka Mossad waa Israel iyo sidoo kale sirdoonada kale ee markaa CIA iyo sidoo kale FBI da dalka Maraykanka. Waxaana la tilmaamay, daawadayaal, inay jiraan ciidamo la qafaashay, islamar ahaana xitaa meelo kale laga keenay, kuwaasoo la sheegay haatan inay ku sugan yihiin gudaha Iiraan. Daawadayaal, Maraykanka arrintan markay ogaadeen way qariyeen, laakiin haatan waxaa soo baxaysa fafaalada ah inay arrintaas run tahay, kadib markii uu Trump ku dhawaaqay in uu Iiraan u diri doono ciidamo dhulka ah, taasoo markaa isagu ku sifeeyey in ay la wareegi doonaan maadada uraniumka oo markaa Iiraan ay haatan qarka u saarantay, saan hore u warinay, inay nuclear ka samayso. Daawadayaal, arrinta ay Maraykanku ilaa haatan la yaaban yihiin waxaa ka mid ah duqeymihii aan caadiga ahayn ay ku waxyeeleynayeen xarumaha tamarta iyo sidoo kale wax soo saarka nuclearka markaa ay uraniumka oo Isfahaan ku yaala, magaalada Isfahaan, oo in muddo aba duqeyn weyn ay ku socotay, diyaaradaha ugu caansan dabcan Maraykanka loo isticmaalay. Waxaa la arkayay haddana in dabcan gantaalada ugu badan ee xalayto lagu duqeeyay Tel Aviv iyo sidoo kale Xayfa iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe, khaasatan Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale AEU da, dhammaantood in laga soo tuuray isla magaalada Isfahaan, taas oo meesha ka saartay sheegashadii Maraykanka iyo Israel ay sheeganayeen inay si weyn waxyaaleeyeen xarumihii dabcan droneska iyo sidoo kale gantaalada ridada dhaadheer iyo sidoo kale uraniumka ee ku kaydsanaa dhulka hoose ee Isfahaan. Daawadayaal, arrinta markay soo baxday, ciidamo la qabtay, dad fara badan lala wareegay, arrintii waxay noqotay arrin aan caadi ahayn. Maraykankana waxay ku keentay mid ay la yaabaan, taasoo khasabtay inuu Maraykanku haatan ka fakeray, daawadayaal, inuu ciidamo lugtaa u diro, maadaama ay Kurdiyiintii xitaa ka diideen oo ay sheegeen in aanay Iiraan dagaal la gelaynin. Daawadayaal, saanu shalayna ku sheegnay, Iiraan nuclearkeeda way samaysanaysaa. Inta dagaalkan lagu jirana fursad ayay u tahay, daawadayaal, ay ku samaysanayso nuclearkeeda. Laakiin daawadayaal, arrimaha khubaro, dadka khubarada arrinta sida weyn ula socda indhaindheeya waxay tilmaameen in ilaa haatan Iiraan markii laga yimaado meelo gooni oo la duqeeyo, dhismayaal burburay maahan, keydadkeedii uraniumka, keydadkeedii droneska, keydadkeedii gantaalada, keydadkeedii warshadaha saliidda, wax walba inaan haatan la taaban. Laakiin daawad, waxaa la arkaya qiiq aada u madow oo qabsaday hawada Tahraan kadib markii depotska ama meelaha saliidda lagu kaydiyo si weyn ay u garaaceen Dabcan diyaaradaha Israel iyo sidoo kale kuwa Maraykanka oo isku dhafan duqeyn weyn oo ay xalay ka geysteen isla magaalada Tahraan. Taas ayaa la dhihi karaa inay tahay dhibaatada ugu weyneed ee haatan Iiraan soo gaartay soo faatan iyo intuu dagaalkan socday oo haatan 2 wey kusii dhow. Laakiin daawada, waxaa la tilmaamay in waxa kale oo dhan aan ilaa haatan la taaban, Iiraanna dabcan ay haysato fursad aan caadi ahayn oo ay marka ka horumarin karto hamigeedii ahaa inay nuclear hesho. Waxaana la rajaynaya, daawadayaal, inta dagaalkan uu socdo inay nuclearkeeda ku guulaysato ama ay hesho, waana sababtay u diiday waan waan kasta uga timaada adduunka, sidoo kalena aan u doonaynin inay dagaalkan soo afjarto. Bal iska daaya, daawadayaal, Iiraaniyiintu waxay mar walba sheegaan in dagaalkan Israel iyo Maraykan ay bilaabaan iyagu bilaabeen, iyaguna ay noqon doonaan kuwa soo afjara. Daawadayaal, waxaa la arkayay xogo sirdoon oo aan caadi ahayn, waxaana la sheegay kadib markii weerar kale lagu qaaday xarunta militariga ee UK ay ku leedahay Cyprus, dabcan drones fara badan oo lagu qaaday. Waxaa la sheegay in droneskaas meesha duqeynaysay hore UK waa u sheegtay inaanay Iiraan dhinaceeda ka iman amaanay ahayn droneska ay Iiraan samayso. Haatanse waxaa la ogaaday dronetaas in si khaas ah loo yani si sirdoon ahaana loo hageeyey oo aan Iiraan iyo Bariga Dhexeba looga haday. Waxaana la sheegay in isla Ruushka dhexdiisa iyo China arrintaas laga hagayey, taas oo arrintii ka dhigtay mid walaaceeda sii horisa, islamar ahaantaana hadda qarka loo saaran yahay in dalal fara badan oo adduunka ay ogaadeen in dagaalkan oo keliya aana Iiraan iska caabinta aanay samaynayn, laakiin Ruushka iyo Chinaba arrinta kula jiraan. Sidoo kale, daawadayaal, China isagu wuuba cadaysta, wuxuu tilmaamay inuu arrinta sirdoonka ka caawinayo. Ruushkana sidoo kale waxaa la sheegay, walow aanu cadaysanin inuu Iiraaniyiinta sirdoon ahaan ka caawinayo, laakiin waxaa la tilmaamay xogo fara badan oo la helay in xitaa Maraykanka ay ogyihiin in uu Ruushku si toosa uu sirdoon iyo xogo sirdoono toosa uu siinayo Iiraan, taasoo ka dhigaysa Iiraan mid aan markaa loo babac dhigi karin ama aan dhinaceeda dhulka la dhigi karin. Daawadayaal, meeshii Kuweyt ahayd waa lagu kala tegey, hoteeladeedii waa gubanayaan, iyadii Baxrayn waxayna noqotay xarunta martigelisa gantaalada iyo droneska ugu badan ee Iiraaniyiintu ay kusoo tuurayaan Bariga Dhexe ee wadamada Khaliijka, iyada iyo sidoo kale dalka Imaaraadka. Haddaba daawadayaal, Kuweydiyiintu waxay sheegeen mar hore dhimasho fara badan ayaa jirtay iyo dad fara badan oo ku dhaawacmay gantaalada iyo sidoo kale droneska Iiraaniyiintu ku tuurayeen Kuwait, laakiin hadda waxay sheegeen in laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada badda Kuwait inay dhinteen. Sidoo kale waxay sheegeen dad fara badan inay dhaawacmeen, iyagoo weliba sheegay in hoteelo waaweyn oo dabcan ay dad ajaaniba degnaayeen ay waxyeelo ku waxyeeloobeen. Daawadayaal, haddaba Baxrayn iyo Kuwait iyo meesha laleeyahay Imaaraadka maxay ugu sahlantahay droneska Iiraaniyiinta iyo sidoo kale gantaalada Iiraaniyiintu inay si sahlan u tagaan? Marka koowaad, daawadayaal, ciidamada kacaanka ee dabcan Iiraan waxay go'aansadeen in ay meesha ka saaraan dhammaan difaacyada hawada oo markaa Maraykanka lagu sameeyey, oo aynu sheegnay inay intaasoo bilyan oo dollar ku qarash garaysan yihiin. Waxaana la tilmaamay tan markay ka takhaluseen inay haatan u sahlan tahay bartilmaameed kasta oo Iiraaniyiintu doonayaan inay duqeeyaan, inay haatan u sahlan tahay, waana sababta ay ku sameeyeen Jordan. Jordan, daawadeel, waxaa yaalay nidaamka difaaca hawada laga ilaaliyo Jordan iyo sidoo kale Israel, laakiin haatan Israel gantaal kasta oo Iiraaniyiintu ay Israel ku turto wuxuu si toosa ugu dhacayaa bartilmaameed kasta oo ay markaa u dan lahaayeen. Waana kadib markii ay Iiraaniyiintu ay dismantle ka dhigeen ama ay dabcan baabi'iyeen oo unfunctional ay ka dhigeen, dysfunctional ay ka dhigeen nidaamyadii difaaca dabcan ee Jordan yaalay. Waana sababta haatan xitaa u sahlaysan in dabcan Xisbullah, waa xisbi yar oo aad loo wiiqay awoodooda dabcan tan iyo intii dagaaladan ay socdeen, ay haatan gantaaladooda si toosa ay ugu hoobanayaan magaalada Xayfa dabcan, iyo sidoo kale warshadaha saliidda ee Xayfa ku yaala, iyo sidoo kale depotska ee meelaha lagu kaydiyo saliidda oo Xayfa ku yaala. Daawadayaal, Maraykanku wuu ka fiirsanayaa in uu diro dad, laakiin aad buu dagaalkan ugu jabay, wuuna qarsanayaa. Cali Larijani oo isagu alla taliyo sare arrintana si toosa uga hadlay si public ah, wuxuu sheegay in Maraykanka ciidamo fara badan oo kor u dhaafaya ay kaga dhinteen Bariga Dhexe, isla mar ahaantaana haatan ay jiraan ciidamo fara badan iyo sirdoon u shaqaynaya labada kooxood, waa Israel iyo Maraykan, oo la qafaashay oo haatan si toosa ay ciidamada kacaanka Iiraan ay gacanta ugu hayaan. Laakiin Maraykanku arrintaas gaashaanku u daruura, wuxuuna yidhi waa arrin beena. Waxaana la dhahay waa ta ka dambaysa inuu haatan doonayo in uu ciidan dhulka u diro si uu markaa dadkaas dabcan uu usoo furto, taasoo la rajaynayo haatan inay noqon doonto cawaaq xumadii u weyneed iyo tale xumadii u weyneed ee Maraykanku dabcan uu qaato, soona dedejinaysa jabkii ugu weynaa ee Maraykanku uu dabcan gacantiisa uu dabcan ku sababsado. Daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe xaalad la saadaalin karo maaha, laakiin dagaalku waxaad u malaysaa inuu haatan weji kala galay kadib Maraykanku markii uu meesha quuska uu iska taagay, ku guuleysan waa inuu hawada la wareego Iiraan, sidoo kalena Inuu dabcan soo afjari waayo gantaalada iyo sidoo kale droneska sida weyn wax waxyeeleynaysa, khasaaraha naf iyo maal iyo hantiba intaba u geysatay, dabcan Maraykankana ay soo afjari waayeen. Daawadayaal, Netanyahu war lagama hayo, noolya dhimaya ilaa haddadan wax sheegi kara male, laakiin waxaa jira warar hoose oo sheegaya in ninkaas uu dhaawacmay, islamar ahaantana guri uu degnaa gantaalka Khaybar lala eegtay, islamar ahaantana ninkaasi la aamusiyey oo aanu dib dambe dabcan ay u adag tahay in loo arko. Daawadayaal, saa la socota, Netanyahu inuu soo muuqdo, daawadayaal, 3 maalin ka hore ugu dambeysay Netanyahu oo nool oo dalkiisuna advancing, yani uu samaynayo horumar dhinaca militariga, inuu aamuso, daawadayaal, gaalada oo dhan kama suurta gasho, waynu ku faanaan. Trump maanta waxba kuma socdaan oo dalkiisa waa u nabad, walow uu dhiigbax kaga socdo Bariga Dhexe. Laakiin daawadayaal, waxaa la tilmaamay Netanyahu inuu dhulkiisii baaba'ay, dhulkiisii la baabi'iyey. Haatan waxaa la sheegaya, daawadayaal, gantaal ku dhacay Tel Aviv oo keliya meel ka tirsan inuu dabcan ku dhintay dad kor u dhaafay ilaa 30 qof, ilaa 100 qofna ay ku dhaawacmeen, laakiin waxaa la sheegay oo keliya dhaawaca oo 20 lagu soo koobay. Arrinta waa la qariyay, daawadayaal. Marka sidaas daraaddeed marka Netanyahu, daawadayaal, si iyo gaaladaba sida lagu yaqaano, marka ay hadaf ay leeyihiin ay gaaraan ama ay gul gaaraan, inta badan waxay sheegtaan inay mana sheegtaan oo ay markaa abaabul oo mataqaanaa ay dhahaan anaga gul baan gaarna. Laakiin arrimaha hadda aamuska Netanyahu waxaa la yidhi waxay sign u tahay ama calaamad u tahay sida loo jebiyey Israel, isla mar ahaantana ay dagaalkan ugu baabi'een. Daawadayaal, xogo fara badan baa jira oo aan halkan kula wadaagi karin maadaama waqtigu nagu dheeraaday, laakiin xaaladdu way adag tahay, shidaalkiina wuu baxay. Sidoo kalena, daawada, waxay u badan tahay in dagaalkan ay soo geli doonaan Ruushka iyo China, si toosan ay usoo geli doonaan, walow hadda sirdoonkooda uu soo galay, laakiin waxay u badan tahay inay haatan si farsamaysan oo caadi ay usoo geli doonaan, taas oo dabcan laba mid noqonaysa: inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka u bilowday ama Maraykanku markaa isdhiibay, isla mar ahaantana uu cadaysto inuu arrintaa ku jabay, isla mar ahaantana Iiraan ay u noqoto guul siyaasadeed abid ay gaartay, taasoo u sahlaysa inay hubka nuclearkeeda dabcan ay dib u samaysato. Daawadayaal, waxay arrimaha kusoo kordhaan saacadahan kadib, dhowr saacadood kadib ayaanu halkan kala socodsiin doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala joogtay, daawada, ku mahadsani, balse hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan noo hubina noo subscribe gareyso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareysa adoo muuqaalkana sii share garanayso meel fog ku gaaro. Qaybta commentiga hilaan wixii aaraadaada nagula wadaagto. Anuu Sayid Beyti ah ayaa barnaamijkeeni la socodsiiya. Tan intaan mawduucan mawduuciisa dib ugu kulmi doona ama tamintan taminteeda dib ugu kulmi doona, anuu Sayid kaga tegay Madiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.